Maayar ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka caasimadda Hargeysa, xoghayaha fulinta, xildhibaannada fadhiya ee uu ugu horreeyo Mudane Ismaaciil iyo xildhibaannada kaleba dhammaantiin, iyo maayar ku-xigeenkii hore caasimadda Mudane Sabce, boqorka, xoghayaha xisbiga UCID, marti sharafta kale ee fadhfadhida, dhammaantiin waxaan idinku salaannay salaanta Islaamka. Kelmaduun baan u kacay. Kelmaddaan u kacay waxa weeyaan oo aan aad iyo aad ugu raacsanahay Boqor Raabi kelmadduu yidhi oo ah dhulka danta guuda ee aad doonaysaan inaad wax ku qabsataan si golaha deegaanka iyo mudanta deegaanku iyaga oo wada fadhiya ayay maamulayaan. Hore umay dhici jirin in deegaanka laga wargeliyo dantooda guud waxa lagu samaynayo. Iminka golaha iyagan deegaankaee cusubi diyaar ayuu u yahay in dantiinna guud la idinkala tashado. Meeshan annagu umaannaan iman inaannu wax idinka qaadanno. Meeshan annagu umaannaan iman inaannu dhaqaale ka samaysanno. Meeshan annagu waxaannu u nimi wixiinna inaannu idiin habayno oo codkii aannugu soo saarteen aannu idinku celinno, inaannu idinku shaqayno si voluntary ah. Waxaa nagu hoggaaminaya arrintaasna golahayaga fulinta, golahayaga deegaankuna waannu ku daba taagannahay. Ma jiri doono xildhibaan intuu gaar idinku yimaada yidhaahda intaa aniga ii habeeya. Ma jiri doonto nin isagu yidhaahda ciddaan ahay baan ahaye halkaa wax iigu hagaajiya. Idinka ayuunbaannu waxaannu idinka codsannaa, idinka ayaa dadka laaluushka baree, laaluushka hana barina. Idinku waxana siininoo waxaa noo hagaajiya hana odhannina. Waxaan idinkaga tegayaa si wada jira oo deegaanka ah oynu gacmaha ishaysanno ayaynu wax walba u wada qabsanaynaa insha Allaahu tacaalaa. Xildhibaanaduna Hargeysa ayaynu ka soo wada baxnay, Hargeysa oo dhanna si siman baa wax loogu qabanaya. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.